Ayaynu iskugu nimid. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu nabadda iyo dowladnimada inoo adkeeyo, madar caama oo khayr badanayna siiyo. Awlaaddaa yaryar ee qalbigeenna qaatay ee maxabada Nebi Muxamed lagu ababiyey inuu Ilaahay barakeeyo. Si gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan walaalayaal ku bilaabayaa iyadoo culimadii ajillada ahayd ay fadhido oo dee muraaqo iyo maxabo mooye meesha anu cilmi aan la soo istaagaya aanay jirin. Haddana dee in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa jamac baa laynoo amray inaan nebiga ugu sallino. Marka aynu ku wada sallinaynu nidhaahno: Allahumma salli wasallim wabaarik calayh, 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 Allahumma salli wasallim wabaarik calayh. تحيتنا إليك يا سيدي يا رسول الله يا خير الورى. Waxaan ku tahniyadaynaynaa oon ku farxaynaa oon u damaashaadaynaa ahaanshiyihii uu ahaysiiyey dhalashadii uu dhashay Nebiyullaahi Muxamed. Waxaan doonayaa marka ugu horraysa inaan ka hadlo xuska Nebi Muxamed la xusayaa, waktiguu soconayey iyo waktiguu socdo iyo waktiguu socon doono. Ilaahay intaanu makhluuqiisa abuurin, Nebiyullaahi Muxamed waa la xusayey. Nebiyullaahi Aadam, abuunaa Aadam, markii ay ka dhacday khadii'adii, markii uu Ilaahay baryayey, markuu lahaa: "Ilaah, waxaan kugu weydiistay inaad iigu dambi dhaafto Nebi Muxamed fadligiisa." Ilaahay wuxuu yidhi: "Oo mabaan abuurin weliye, maxaad ku ogaatay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, markaad i abuurtay eed ruuxdii igu afuuftay, sidaasaan u eegay calaa qawaa'im alcarshi, carshiga tiirashiisa, markaasaan arkay iyadoo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Waxaan gartay axadkaan halkaa magacaaga magaciisii ku lartay axabu lkhalqi ilayka inuu yahay." Bal marka Nebi Maxamed magaciisa la xusayo u fiirsado. Ilaahay baa Aadam ku yidhi, sida xadiiska ku sugan: "Waa khalqiga aan abuuray kaan ugu jacaylka badnaa. Haddaad Ilaahay wejigiisa igu eegta, jacaylkaan jecelahay igu dambidhaaf qalatayna, waa ku dambidhaaf laqad qafartuka yaa." Markaasaa Nebi Maxamed la xusayey. Warafacnaa laka dikraka baa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. 1400 sano oo qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay, aayaddaasoo keliya haddii loo daliishado xaqnimada qur-aanka, warafacnaa laka dikra, 1400 sano ka hor baa rasuulkeena lagu soo dejiyey. Ilaa maanta laxdad adduunyada soo maraysa, saacad soo maraysa, minit soo maraya, second soo maraya oo aan Nebi Maxamed xusaynin ma jiro. Waa la aadaamayaa, kitaab baa la akhriyayaa, magaciisaa la soo qaadayaa. Saacad, laxdad, laxda waaxida, ama malaa'ig baa xusaysa, ama bani aadam baa xusaya, ama jin muslimaa xusaya, laxdad walba caalamka waa lagu xusaya. Sow mucjisay nooguma filla warafacnaa laka dikraka Ilaahay wakaa. Waxaa la xusi doonaa haddana haddee qoladan nagu haysatay imaanka iyo mawliidka nebigiyo xuska, waxaan xasuusin lahaa haddaad leedihiin waanu ijtihaadnay walba lama bannaan, biayi munkarin baad iga nahiyeysaa een halkaa ku haynaa walaal? Munkarkeen samaynaynaa een ka daynaa xafladda? Ma ammaanta nebigaan daynaa? Ma siiradiisaan daynaa? Ma maxabadaan muujinaynaan daynaa? Ma kalgacaylkaan u qabnaan daynaa? Ma saliga Ilaahayna faraan daynaa? Bal munkarka aad leedihiin ka daaya. Bilaahi calayk, Ilaahay u toobadkeena. Xuska Nebi Muxamed caalamdarka markii la joogay buu jiray. Ambi Aadamkaan abuuray baa la xusayey. Ambiyadii Ilaahay markii Ibraahim joogay baa la xusayey, markii Nuux baa la xusayey, markii Muusaa la xusayey, markii Ciisaa la xusayey, markii isaga la soo saaraa la xusayey, saxaabadii markay joogtaa la xusayey, taabiciintu markay joogtaa la xusayey, khulafaa raashidiintii baa la xusayey, salafkii baa la xusayey, khalafkii baa la xusayey.
Haddaanad garanayn, qabriga waa lagu cadaabaya, qabrigaa lagu tusayaa rasuulka Ilaahay. Qiyaamaha marka macsharka la soo saaro makhluuqa Ilaahay, awalahum wa aakhirahum wa jinnahum wa insahum wa kaafirahum wa mu'minahum, marka la soo saaro wixii Ilaahay abuuray ee macsharka qiyaamada taagan yahay baa la tusayaa. Aadam baa cudurdaar sheeganaya, oo Nuux baa cudurdaar sheeganaya, oo Muusa cudurdaar sheeganaya, oo Ciisa cudurdaar sheeganaya. Muxamed oo keliya baa maalintaas kale ana lahaa. Waa maalinta Ilaahay maqaamulmaxmuud, maqaamulmaxmuudka maalintuu isaga ku khasisay inuu makhluuqiisa tusiyo sharafta uu siiyey xabiibkiisii Muxamed. Halkaa kuma joogo, halkaa kuma joogo xuskii Nebi Muxamed. Marka lagu xisaabiye jannada lagu sii wadana, jannada albaabkeediina waa lagu xusaya. Ismuhu maktuubun min abwaabi aljanna. Ma gelaysa ilaa Muxamed aad garanayso. Muxamed baa ku qoran jannada albaabkeeda, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Markaad jannada gasho, weli ma hadhin, mana hadayo, ma hadhin xuskii Nebi Muxamed. Jannada markaad gasho, ilaah markaa jannada carshigii Muxamed sala Allahu alayhi. Markaad jannada gasho, saqfuljanna, carshiga carshuraxmaan, saqfiga sida saqafkaa imika inoo saaran halkaa hoolkaas, saqfuljanna waa carshuraxmaan. Haddee jannadii markaad gasheed sidaa u eegtana, qawaa'imul carshi waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Madkuurun, waa la xusay. Aadamkoo jirin, bani aadamkoo jirin baa la xusay, aadamkoo jiraa la xusay, aadamkoo la rogay baa la xusay, aadamkoo la soo saaray baa la xusay, janno iyo naar la kala galay baa la xusay, sala Allahu calayh wasalam. Xuskiisu waa ka sidaynu u xusi weynaa? Uma qalanto intan yar aynu isku nimid. Midna waa diin bishaarinaya, walaalayaal. Maanta markaan soo gelayay hoteelka, xaflad dad kumaan kun oo noocan iskugu yimaadaan markay hoteelka ka socoto, ama jaamacad qalin jabinayso, ama maalinkaa maanta xaflad kaloo xisbi socoto, gawaaridu ilaa albaabada, ilaa laamiga halkaa laga soo gelayaba isxidhaayo. Dee in meesha dad waxoogaa dhaqaalaha haystaa isugu yimaadeen baad garanaysa. Waxaasoo makhluuqii maanta markuu isku yimid, gaari meelahaa taagan waa waay. Waxaan gartay dadka Nebi Moxamed xusayaa inay yihiin dadkii Ilaahay ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy." Farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaan annaga oo farmaran maxabada rasuulka u soo ururnay. Waa kuwii Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed, kuwaa faraha maran leh agtooda joog oo ku sabir bay calaamad u tahay kuwii kala socday. Laba shayna waan idiin sheegaya. Kuwaa inagu haystan inaynu xuskaa Nebi Maxamed u samayno, laba shay baa aad markhaati ka tihiin oy iyagu markhaati ka yihiin oo ummadoo dhani markhaati ka too lagu salliday: xoolo jacayl iyo xukun jacayl. Labadaasina labadaasaan doonayaa maanta labadaa bal mowqifkuu Nebi Maxamed ka taagnaa inaan idiin sheego. Nebi Maxamed labadaa shayba wuu quudhsaday. Erey Soomaaliya isticmaalaya, wuu quudhsaday labadaa shay: adduunyada maalka iyo ri'aasadda, xukunka, saldanadda, boqornimada. Labadaaba wuu quudhsaday Nabigeena Maxamed. Sankuu ka taagay uf dahabka buurihii, buurtii Uxud iyo dooxyadii Madiinaad. Nabiyullaahi Maxamed oo gaajo dhexda xidhan ayay ku lahaayeen: "Dahabka ku noqon yaa Rasuulallah." Wuu diiday. Wuxuu lahaa: "Yowmun ajuuca fa asbara wa yowmun ashbaca fa ashkura iga khayr badan maalin aan gaajoodoon sabro iyo maalin aan wax cuno oon shukriyaa iga khayr badan buurta Uxud inay dahabii noqoto." Miyaanu quursan? Ilaah baan ku dhaashay xoolaha. Boqornimada waxaa la dooransiiyey in laga dhigo nebi boqora iyo nebi miskiina. Wuxuu doortay inuu nebi miskiina noqdo. Boqornimada halkaas iska taagay. Labadaa la idinku salliday, sidaas ugu quurtay Nabiyullaahi Maxamed. Marka kuwaasaa dariiqyahay, kuwaa masaakiintaas waa ururtay ee maxamada isu keenta dariiqi xabiibka.
Nebi Maxamed sunnihiisa inaynu raacno weeye. Maaha mawliidka mid jira. Mawliidka maxaa loo xusaya? War mawliidku maanu sunnihii nebiga ahayn in la ciseeyo oo la weyneeyo oo la daba socdo. Walaalayaal, cuntada sidii Nebi Maxamed cunayaan cunaa, waana lagu dhalay sidii sunnihii nebiga, waana loogu dhisay, waana lagu aasi doonaa. Sidii nebigu u tukaday ilaan u tukanaa, siduu u soomay ilaan u soonnaa, xajka manaasigtu joogsadaan joogsanaa. Sunnaha aan naga maqan ee noogu loo haystaa macal maxabati baa noo dheerintaa. Haddayba dhacdo qof camal wanaagsanaan ku jirin oo maxabad nebiga ay hayso, dee mowqifkii nebigu ka joogsadaan ka joogsanaya. Rasuulullaahi Maxamed sida saxiixa ku sugan ee soo aroortay, nin baa khamri cabbay, waa la qabto, xad baa laga jaray. Maalin labaad buu ku noqday. Saxaabadii rasuulkaa nacdashay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, "Sakhraanku aniga ima jeclaan kara," ma odhan. Isagaa yidhi, "Laa talcanhu, innahu yuxibu Allaha wa rasuulah." Waxa nacdalinaha xuduuda ka gooya rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay. Huwa sakhraan maalin kale khamriguu cabayo laga goynayay. Maxabadu waa taa, maxabadu waa tii ismoogaanta imika Maxamed Wiishe Maxamed Wiilaan raaliha ka noqday kaga warramayay markuu Bilaal aadaanka ku dhuftay, ismoogaansha maanta la taadanayay. Maxabadu taa weyi, walaalaya. Wuxuu soo maray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa oo ka sheekaynaya Nebiyullaahi Aadam, uu mid leeyahay waa khaliifatullaahi ardi, waa khaliifki Ilaahay ardada, oo uu mid leeyahay Nuux, oo uu mid leeyahay Ibraahim khaliilullaahi fi ardihi weeye, oo uu mid leeyahay Muusa kaliimullaahi weeye, oo uu mid leeyahay Ciisa ruuxullaahi weeye. Iyagoo sheekada, iyagoo dee xuska iyo xafladi waa maxay? Waa in la isku yimaado, wax laga sheekeeyo, soo maha, walaalay? Intay dee saxaabadii isku timid bay xusayaan Aadam iyo Muuse iyo Ibraahim iyo Ciise, ay ka sheekeynayaan. Mid leeyahay, "Alla khaliifkii Ilaahay ee ardada Aadam ahaa, alla kaliimkii Ilaahay ee Muuse ahaa, alla khaliifkii Ilaahay ee Ibraahim ahaa." Markaasuu nabigu kasoo baxay, maada maxaa leeyahay? Haye, muxuu yidhi nabigu? Mataqaanaa, walaalo? Waad wada garanaysaan, baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi, "Aadamu khaliifatullaahi fii ardihi wa hada xaq, wa Ibraahimu khaliilullaahi wa hada xaq, wa Muusa kaliimullaahi wa hada xaq, wa Ciisa ruuxullaahi wa hada xaq, alaa wa innii laxabiibullaahi walaa fakhr." Waa runtii, waa runtii. Aadam waa khaliifkii Ilaahay ee arlada, oo Ibraahim waa khaliilkii Ilaahay, oo Muuse waa kaliimkii Ilaahay, oo Ciise waa ruuxdii Ilaahay, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Aniguna xabiibkii Ilahay baa isa sheegay. Ya xabiibkii Ilaahay baan faanna maaha. Sayidu waladi Aadam walaa fakr buu, sayidka bani aadamkooda, bani aadamka mudanahoodii baan ahay. Waad ogtihiin, walaalayaal, kuwa mawlidka inaga haystaa, xitaa inagu haystaa, xitaa kelmadda sayid ee uu isagu carabkiisa sidaa uga sheegayay, uu leeyahay "Sayid waladi Aadam baan ahay", uma ogolo sayid hawlanina bay leeyihin. Subxaana Allah, ilaahu soo hada ilaahay. Walaalayaal, waan idinku dheereeya, raalli ahaa. Annaguna waxaanu leenahay miilaadka ambiyada Ilaahay wuu xusay. Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma yubcathu xaya. Rabbi innii wadactuhaa unsaa walaysa dakaru kalunsaa wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaan rajiim. Dhalashadii Maryam Ilaahay ka warramaya, tii Ciise Ilaahay ka warramaya, dhalashadii Yaxya Ilaahay ka warramaya. Takhallaquu biakhlaaqillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu Ilaahay ka warramay Qur-aankiisa kariimka ambiyadii ka horraysay dhalashadoodii, oo maxaad inoogu diideen inaan Ilaahay ku dayno, nabigeena dhalashadiisii ka warranno? Soo ku nabigu ina maray inaan ka warranno. Waan isku dheereeyey, maxaa ay qaaday.